Siyaasadda lagama tago, lasoo noqonayaa. Waxaan ka baqay inuu golaha wasiirada nagu ceeriye. Bal maayarku meeshuu tegaya iminka ama Yurub ha aado.
Anigu waxaan halkan ka ballan qaadayaa, waxaan mas-uul ka ahay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Wax alla wixii caafimaad ay u baahdaan carruurtaas, noocu doona ha noqdo, ama qalliin ha noqdo, ama ha noqdo mataqaanaa dawo la daweeyo, inuu free inu ku shaqeynaya haddii la yidhaahdo.
Halkan ku wareejinayaa un faylkii sharciga ahaa oo dhammaystiran insha Allah, oo Ubad Gargaar ay ku taalo. Marka dhulka ummaddaa iskale dhamaystiran yahay, shahaadadii oo dhamaystiran waa soo raacina insha Allah, laakiin faylkii oo dhamaystiran waa kaas weeye. Marka Ubad Gargaar buu ku qoran yahay, isaguna saasoo Cabdiraxmaan nagaga guddoomaya insha Allah, ilahi tacaala insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mudan kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigayay dhismaha uu yeelan doono ururka Ubad Gargaar, kaas oo ka shaqeeya islamarkaana adeegyo caafimaad u fidiya dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan caruurta kala duwan. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qayb gashay goobtan lagu dhagax dhigayo dhismahaasi. Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay maamulka guud ee xarunta Ubad Gargaar oo sheegay shaqada ay halkaasi ka qabtaan, iyagoo u mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa oo ku deeqay dhulka laga dhisi doono goobtaasi caafimaad.
Runtii qalbiyadooda waxaa ka buuxa oo in badan dee iminka muddo 2019-kii baanu aasaasnay xarunta, muddadaa waan dhex joognay. Qalbiyadooda waxaa ka buuxa daal, cabsi iyo kelinimo. Halkaas ayaan ka fahmay in baahida aada ugu weyn tahay in marka hore qiyaasi karin. Sidaas ayayna sanadkii 2019-kii ku dhalatay Ubad Gargaar. Waxaan ku bilaabay hal qol yar oo igula bilaabay Sheekh Maxamed Muuse, anagoo laakiin rajo weyn, laakiin himiladaydu way weyneed. May haysan wax badan oon ku bilowno, maanan haysan runtaa wanaagsan, balse waxaan haysanay niyad wanaag, duco iyo dareen iyo carruurtan oo mudan yihiin fursad ka wanaagsan tan maanta inay helaan.
Anigu Ubad Gargaar hadda waxaan ugu maqanahay gaadhi $14,000. Anu ganacsada ma ihi, lacagna ma haysto, laakiin haddana anuu Ilaahay tala saaranaya waxaan qabaa gaadhigaa insha Allahu tacaala inaan u keeni doono ciddaan doono aan uga soo qaaday oo warkaygu cadiya.
Laakiinse dadkaan oo kale waxay u baahan yihiin in helaan meel ku habboon oo wax loo yaqaano purposely built in loo dhiso si iyaga baahidooda ka turjumaysa. Marka anagu abaabulkan galnay waxa weeyaan inaan qof kasta oo aan ku tuhumayno khayr, qof kasta oon isleenahay waxbuu haystaa, qof kastoo mas-uula oo ka shaqayn kara hawshan inaan abaabulno. Albaab kasta waxaan isku dayna inaan qaraacno. Wasaarado badan baan hawshan ugu yeedhnay, mas-uuliyiin badan baan hawshan ugu yeedhnay. Intii Ilaahay waafajiyey ayuunbaa timid. Intaasina waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan. Marka maanta waxaan doonaynaa in laga qayb qaato lacagtaa joogtada ah ee ku baxda kharashaad ahaan.
Baahiduna way badan tahay. Carruurtaa yaryar ee imika aynu arkayno, qof kastaba dibuna carruurtaada u eg. Ilma caafimaad qaba oo kuu tegaya iskuul kasoo noqonaya, "Aabba, maxaa ku siiyaa?" Waxa keliya samaysaan waa liibaanaya. Bal marna raaco ama magaalada kooniyaasheeda taga oo soo wada eega. Qalax bay nagu dhow, 28 reer baa dhinaca xiga, saddex suuli oo kaliya leeyihiin, wax kale iska daaya.
Anigoo soo maray safar dheer xarunta Ubad Gargaar darteed, inantaa yar markaan keenay waxay ahayd ilmo yaroo naafaa oo aan kicin. Way jiiftay, haddana way cagaheeday ku socotaa. Waxa weye wax badan baa naloo qabtay, jimicsi, nafaqeyn, waxyaalo badan baa loo qabtay. Xarunta Ubad Gargaar waa xarun aada u wanaagsan, si fiican baana loogu shaqeeyaa oo naxariis iyo ay ku jirto, kalgacal ku jiro.
Niman yahow iyo hablo yahow, dadka naxdin baa ku dilaysaa. Ilmo yaroo Down syndrome qaba, mid kale oo tiisa mid ah, mid kaleoo palsyga waxa la yidhahdaa qaba, oo hooyadii ay la tacaalayso oonay qaban karin, oo ka boodaya oo dhacaya, qaar carabka laalaadinaya, naxdin baa ku dilaysa. Marka waxaynu u baahannahay Inaynu arrintaa la dareen noqono dadka caynkaas.
War dadka halkaa intaaynu saddex shay ku mashquulsannay, iyagu ma yaqaanan, maba ogaba. Siyaasad waa lagu mashquulsan yahay, iyagu ma oga. Reernimo iyo qabyaalad baa lagu mashquulsan yahay, iyagu ma oga. Balwad baa dadkii laysay oo iyagu ma oga. Iyagu wixii wax u qabtaaba wax u ah.
Cid kastoo qol ka qaadan karta, cid kastoo laba kalaas qaadan karta, intaan gacanta ku hayno waan jecelnahay, insha Allahu tacaala, in nagu soo biirtaan, nala dhamaysaan. Maanta waan dhagax dhigaynaa, xarigana aad nagala jartaan, insha Allah.
Waxay awoodi karaan markaa labadaa dhakhtar iyo nurse-taas inay halkan ku daweeyaan carruurta. Marka inaga waxa laynooga baahan yahay keliya accommodation inta inay joogaan halkan waan ku qiyaasnay $25,000. Ma raba in halkan ka dee moogtay way qaanaan kale wadnaa iyo in la fasaxo oo idinku daayadan mushaarkii ka jarin wasiir, oo labadaa dhakhtar intaad fasaxdaan. Intaana de wasiirkan waa fursadda waan ka faa'iidaysanaya.
Anigu waxaan halkan ka ballan qaadayaa, waxaan mas-uul ka ahay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Wax alla wixii caafimaad ay u baahdaan carruurtaas, noocu doona ha noqdo, ama qalliin ha noqdo, ama ha noqdo mataqaanaa dawo la daweeyo, inuu free inu ku shaqeynaya haddii la yidhaahdo.
Halkan ku wareejinaya un faylkii sharciga ahaa oo dhammaystiran, insha Allah, oo Ubad Gargaar ay ku taalo. Marka dhulka ummaddaa iska leh dhammaystiran yahay, shahaadadii oo dhammaystiran waa soo raacina insha Allah, laakiin faylkii oo dhammaystiran waa kaas weeye. Marka Ubad Gargaar buu ku qoran yahay, isaguna saasoo Cabdiraxmaan nagaga gudoomaya insha Allah, ilahi taala, insha Allah.
Sida agaasimo dhakhtarka sheegayna, agaasimo kasta oo dhakhaatiirta wadda ka shaqeeyaan waxaan amraynaa oo markii horeba ay ku socotay bilaash baan lagu daweynayaa, horena waa loogu daweynayay. Iminkana carruurtaa xanuunsanaysa marka ay waalidiintoodu keenaan meelaha caafimaadka ay dowladdu leedahay, waxaan intaan joogo wasaaradda caafimaadku balan qaadayaa in bilaash lagu daweeyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.